Guur ma karaayo, guur ma rabi inaadeerow, sow iga dhamo. Okay, wuxuu igu dhahay waa tagaya Sweden, aan aadaya, waa soo laabanaya. Okay, marka wuxuu igu dhahay midhaw isakay arkay, ma fahantay? Wuxuu isakay arkay inaa qof dee cunug yar oo iska qalb fiican oo miskiina aan iska ahay oo mataqaanaa ba haddana iska dhibaataysan. $200 oo biila ii qoray. $200 waxay ilahayd mataqaanaa, ba telefoon nafta iiga qaadi jiray. Waa ka neefsan kari waay, waa ka nafisi kari waay, because maanta dhan wuxuu rabaa inaan u sheekeeyo. Dee aniguna waa u sheekeynaya, mogta, because lacagtii $200 ka fikiray, inkastoo telefoonka intaa ka qaban waaya, qaban waaya, qaban waaya, mataqaanaa. Markay bishu 15-taan sheekada ku bilaabi jiray, 15 markay tahay ilaa iyo 30 markay gaadho, dee naf maaba igu jirtaba. Cuntadan cuno way iga saaray, qabayskii ma qabaysan kara xataa, because maanta dhan wuxuu rabaa in loo sheekeeyo. Ma dhuusi karo, ma seexan karo. Waxaan ku yiri shan $200 waxaan qaadan jiray iyadoo naf nafi aysan igu jirin baan qaadan jiray $200, aysan naf iga baxin, naftu iga baxday baan qaadan jiray $200. Saa $200 markaan arka, mataqaana, ilaa bisha 15-tii gaarsan telefoonka ma qaban jirin, telefoonka ma qaban jirin. Markaasuu gabdhaha kale guriga degan buu soo wacaa. Markaas waxay ku dhahan way hurudaa, way maqan tahay, banaankay joogtaa, ma jirto makii kale. De inaadan anigu iminku ma xabsi kasoo baxay, moogtahay. De waxaan rabaa ina xorriyadeeda iska qaato. Adduunkana waxaaba nagu nacban ilaa maanta sahay, moogta, waxaan ugu nacbana qof i controla. But anyway, adiga 6 biloodun bay ahayd $200 wixii isu diri jiray, mogtahay. Bishii toddobaad waxaan ku dhahay wuu goostay lacagtii. The reason u goostayna waxaa waaye, dee habeen buu wuxuu dhahay telefoonka iiga siiyey, mogtahay. Adduunkana waxaan ugu nacbanahay nin iyo siili gus wax ka sheekeeya markaas ahaan oo cadaab ahaa aa ugu nacbanahay, because xilligii siilkii gus la baranaya, mataqaana, inta nin weyn afka layga geliyay baa wixiiba waxaan ku dhahay markaan arko ma arki karo. Dee habeenin buu wuxuu dhahay ii siige. Taana waxaan dhahan hooyadaa iyo dhaladii waan caayay, mogta, hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay iyo qaniiskaada ahayd iyo sakhraan iyo balaayo iyo taariikhda adduunka ku dhigay. Telefoonkana qab baa ku siiyey. That was the last time, maaragta, uu maxaan dhahdaa uu lacag ii soo diray. Anigoo waxaa ku dhahay bil kale haddana kiradii bixin karaynin oo yaaban oo isdhahaya allaba aye kirada intee ka keenaa. Marka naagaha oo guriga igala degan, fiiriya, way maxaan dhahdaa, waa la kala wanyaa meesha, mugta. Aniga hadda Soomaaliya ka imaaday, haddaan trauma kasoo baxay, mafahantay? Intii hore reeraa la deganaan jiray, reerihii baa lasoo wada dagaalay, cidna heshiis lama yihin. Qof ummadda dadka dhex jooga, mataqaana, waa dadka Ilaahay, ummadda Ilaah baa dhex jooga. Banaagahanayto waa naago oo soo gubteen oo waxaan ku dhahay intaasoo dhan Qaahiro joogeen oo tumasho iyo balaayo iyo waxaas dhan kasaya. Aniga waxaas dhan ma kasaya, mogtahay, waxaas dhan ma kasaya. Anoo yaabana isdhahay intee ka keenaysa, intee ka keenaysa, intee ka keenaysa, ba waxaa haysta computer haysta, mogtahay, oo HP ahay. Computerka HP gaa gaday, computerka ii gaday, waxaa ii gaday nin baa ii gaday hadda ka hor. Computerkii aa gaday, computerka markaa gaday kiradiisan ku bixiyay. Bishii dambe anoo yaaban isdhaxay intee ka keenaysa, alla intee ka keenaysa, ba waxaan bartay nin oo adiga sheekeynaya daa sheekada oo idin soo dhaaf, mataqaanaa, Burtuqiis ahay, Burtuqiis Amerikaan ahay baa bartay. Ninkaasito, mataqaanaa, alla ninkaasito halkan ka helayaa dhahay. Anigana mataqaanaa balaaya igu kacdo oo dadka ku sanifaa, mogtahay. Ba ninkaas walaa waa raadi halkan ka helaa baa dhaha, because nin naxariis sometimes ma aragtaa markaa iska yaabanta Ilaahay wuxuu kuu soo diray, ummad buu kuu soo diray. But anyway, sheekada ninkii Soomaaliga ilkaha dheeraa idinku soo noqo. Sheekadii ninkii Soomaaliga ahaa ilkaha dhaadheeraa, mataqaanaa, ayaantaan soo baxaynay oo aan mataqaana wax kasta diyaarsanaynay oo rabnay inaan soo baxno, because waa lagu sheegay, wax lagu dhahay maanta noocaas iyo noocaasa baxaysa, saan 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 bla bla lagu dhahay, mugtahay. Ninkii waxaan ku dhahay waxaa arkay oo meel qabta lahayn oo waxaan ku dhahay sanka taagaya oo waxaan ku dhahay balaayo iska dhigaya oo waxaad u malaysid, mataqaanaa. Markii dambe Qaahira kasoo bixi wuxuu dhihi jiray lacagteeda ku baxday. Abo waa macaana, lacagtee haysataa la dhahay, shil ma haysan be. $70 baan bishii kaa cuni jiray. 70-ka doolarna hooyadaaba Hargeysa kasoo diri jirta, ma fahantay? 500 ba hooyada Hargeysa kasoo diri jirta. Meesha lacagta keeni jirta ma aqaane. Xataa qof qurbaha kugu soo maqan maad lahayn, ma fahantay? 70-kaa doolar kirada markaad kasoo bixisaan adigii walaasha, 70-ka doolar kusoo siin jirta, wax kale imaad siin jirin. Abaal ma kaaga haya? Hell to the motherfucking no. Been ma iga sheegto, ma dhahay anaa waday. Yes, ma beenaa lahatay, lacag ma haysanin. Anyway, waryaan kugu daalina. Maxaa ku dhahay marka ayaanta soo baxayna, ma aragtaa, baa maalin Rabadaan ahayd, mugtaan. Rabadaanta ma soo mugta, weligana ma soo jirin. Hadda Rabadaantina soo dhaaftay bisaa soomay, mogtahay. Kabacdi waxaa dhacday anoo meel iska fadhiya oo dadku wada sooman yihiin oo cunto ka dhargay oo waxaan ku dhahay meel iska fadhiya oo raadinaya meel oo shiishad kasoo cabo, because Rabadaanta Qaahir meel kasta way xirantahay, mogta, habeenkii ina sugatid waaye. So alxamdulilah, oo habeenkii mataqaanaa iska sugaya meel oo mataqaanaa aan shiishad kasoo cabo, meel iska fadhiya oo balkoon waxaan ku dhahay sas iskaga fadhiya unba waxaa arkay ninkii oo gadaasheeda taagan. Waxaa ku qoslaysin dhuusayda guriga dhexdiisa jooga, you know that.
Ikhtiyaaraa leeyahay, kiradana iska dhiiba, waa dhuusaya. Afar faqiiriin oo xunxuna meeshaan fadhiya, mataqaana, inta naqaska isugu dhijiyay sislax ka karaa dhicinayo. Oh, dhuuso kale hay qabata. I'm gonna do it again. The fuck, who the fuck are you? Anyway, oo meel iska fadhiya, mataqaana, oo iska yaaban unbuu feer igu bilaabay. Wallahi nisa idiin sheegin, feer buu igu bilaabay. Waxaan ku dhahay sanku xataa way jaba, mugtahay, because Africa, mataqaanaa, Qaahiriya meelahaas haddaa naburleeda diyaaradda marku soo saaray, mugtahay. Waxaan ku dhahay sankan dhiigga iga socda ma malaynaysid, afka dhiiga iga socda, meel kasta dhiiga iga socdaba. Maxaa ka rabtaa? Qayladan qayliya, mataqaanaa, 10 naagooda guriga ku deganayna, 10kiiba waniba saaxiibtinimadii walaaltinimada berigaas bay qiimo lahayd, mugtahay. 10kii guriga ila fadhiyay, mataqaanaa, hadda naagahaasito qabiiladooda ma aqaana, but one thing aan ku ogay, mataqaanaa, meel kasta kema, because qaar Jabuutiyaan bay haayeen, qaar Sujuu bay ahaan jireen, qaar Carabaha bay ka imaadeen, qaar isku meel baan ka imaanay. Toon isku meel ka imaanay waan eriyey because way war badneyd. Aniga ku sheegay reerkan ka imaaday, mataqaanaa, warun bay ka shaqeeyeen, wax kale kama shaqeeyeen. Guriga waan ka eriyey. Batoo kaloo isku qabiil ahayn oo Jabuutiyaan ahayd ba guriga ila deganaan jirtay, bataasito tu waalan bay shaqadeedu xasiita may ahayn. Waxaan ku dhahay qabiil aysan lahayn ma jiro. Qayladan qayliyaa ku dhahay ninkii caatan uu ahaaye hal mar intaan gacanta saarnay aan Ilaah baan ku dhaartay, halaha xagasho, halaha qaniiyo, mid baa xiniyaha qabatay oo jiidayso, waa soo jiidnay. Tima yaroo xoogaa jirjircsanoo dhaadheerna wahaa fadhigaan keensanay, waa garaacnay, waa garaacnaan ku dhahay, waa garaacnay, aabihiis a ku wasnay. Suu asiga oo garan yaro Qaahira waa kuleel mugta, garan yaro wuxuu xidhnaa cadoo garba garba go-an u xirnaa mugta, asiga oo naf ku jirin oo albaabka ka booday. Suu wuxuu noo soo kaxaystay waxay naag isku qabiil ahaayeen. Xasuuso, anigu Soomaaliya oo dhan aan ku deganahay meesha, in qabiilna waa leenahay. Anigu dee mataqaanaa ma reero dagaalba weligiiba ma ahayn, mugtahay. Ba waxaan ku dhahiyey meeshii naagihii oo sharmuutooyin habro waaweyn ahaan jiro, wada ilka cascasaayo, qaxaabiin oo saqraamiin waaweyn ahaan jira, mataqaanaa, oo buwaabaadka deganaan jira dhan noo soo kaxaystay. U dhahay tan baa ii eda, tanaa maxay ii tanaa kii kale, iyo naagihii oo dhan baa meesha dagaal soo istaageen. Dee maxaa ka rabtaa? Anagana qaar waa u alan baa nala deganayna, wixii bir iyo birbid iyo mirqaad taale. An maxaan dhahta ugu caataysana ku iga soo hagaaji habeenka dhan dagaal baraya niisa loo dagaalamo i baraya. Ma dagaal baan karaya? Ma isjijiidi karo, mugtaan, ma isjijiidi karo. I hate qof inuu jijiido, ana waa nacbana qof inaa jijiido. So habeenkii dhan waxay dhahaan saanaa naagta kugu soo hagaagtay, saanaa dhehaysa. Ana mid kasta waxaan ku dhax midin sheega, naag igu soo hagaagi karta aniga ma jirto. Ta aad qabsato eed adigu haysatadu ma kula dul qabsan kara. I can, I don't want ina dagaalamo, ma fahantay? Aniga ta aad qabsato le kula dul qabsan karaa maahane, I don't want ina dagaalamo. Waxaa dhahay haddii oo waa idinku dul wareegayaan dha, ma fahantay? So taad qabsataan, because naagaha kalena naaga buubuuranay haayeen, anigana waxaa ahay anaa ugu yar naagahan, ma fahantay? Sidii u dhahin anaa ugu wada yar, waa naaga wada waaweyn oo wada buubuuran. Anigana waxaan ahay caato, ma fahantay? Yariisa ahay. Maxaa ii geynaya aniga dadkaanito? Why waa la dagaalamaya? Waxaa ku dhahay to oo aan arko in la jiijiidanaya ku dhahay oo laga xoog wen yahay lela qabsan karaa dhahay, maahane aniga aran wan dagaal. Anyway, naagii meeshay imaadeen, meeshay ka qayqayliyeen oo koo caraba, odayga carabkan guriga ka deganayn baa wuxuu wacay askartii. Way kala carcarareen. Markay kala carcarareen, nagumaysan soo laabanin, shaqo nagumaysan soo darsan. Aniga sidii Qaahir uga soo baxay, mugtay, Qaahirsi uga soo baxay, Qaahirsi ugu dambeysay. Qaahira markaan imaaday, markaan Norway imaaday ee meelahaas sanadii meelahaas joogay ah, waxaa arkay too sharmuuto aheedoo naagaha nagu soo duuli ku jiray baa arkay. Biniaadamku san waay markay kuu baahan yihiin, fiiriya. Too kale oo iyaduna sharmuuto ahayd oo no sharmuuto may gar fiican, astaqfirullah. Naagaha isku ninka isku qabiil ahayn ba guriga isla deganin, mugtahay. Dadku berigaas qabiilinaysan aqoonin, saana ku ogaaday, mugta, saana ku ogaanay. Ta oo ma aragtay tan oo anigu guriga isla deganay, mataqaana, ninkii isagu isku qabiilaya kuma dhici karo because naagihii dishay bay ku jirtaa, mugtahay. Ba taasaa isaa wacda, waxay igu dhahday heblaaya imaaday, haye, magaalada aad degan tahay. Marka aniga tuulo oo waxaa deganaa dhinaca shishaa, waxay uga jirtaa cam ee maxaan dhahdaa, hadday waxay rabtaa gurigaaga sometimes iska imaaday, soo dhawey. Okay, waa naagihii oo nagu soo duulanyaa, nin dartiba noogu soo duushay. But anyway, way noo imaaday ayadoo xunoo bidaar dheer, anigana qof iga sii bidaar weyn ba taas arkay, ma fahantay? Iyadoo xunoo bidaar dheer oo qaab daran oo balaayadu saas u kala jeejeeday noo imaaday. Aniga too kale oo mataqaana iyaduna marka naago oo mataqaana adiga ii imaan jira ku jirta, mugta. Ba ayada way imaadey. Markay imaadey, waxaan kula gurigeyga joog jirtay, cunta cuni jirtay, weligan wax may bixin jirtay, lacagta kaam kasoo qaatay way qarsan jirtay. Ba anaga mataqaana marka oo Africa lagaa keena, ma aragtay, oo UN ku keento ama iyagu kusoo qaataan ayaa ku beelinayan, mugta. Uma baahnid wax inaad kaam gashid iyo waxaas iyo waxaas iyo no, waxaas dhan ma suubinaysid, gurigaago diyaarsana toos lagu keena, mugtahay. Bayaan markuu ugu daalinna waxaa ku dhahay way imaan jirtay gurigayga, cunto ka cuni jirtay, everything okay bay ahayd, everything wax kasta okay bay ahayd. Waxaa dhacay maalin baa sheeko la isku soo qaaday. Sheekadii markii la isku soo qaaday maa maalin weydi waxaan ku dhahay walaalay, maalintii umaa ku dhahay waa nagu soo duusheen, sababta waxaad naga rabtay maxay ahayd?
Marka unba waxay dhahday, aniga unbay dhahday, walaalay, hayla yaabin, unbay dhahday, aniguba naagtan guriga la jooga, mataqaanaa, baa rabtay inay dagaalanto, ma fahantay? So haddii oo guriga, maxaan dhahdaa, idin haddii oo soo raaci waan dagaalam waada, aniga laftarkayga, waxay dhahday, guriga waa layga tuuraya, mugtahay. Guriga waa laga tuuray, waan ku qasbanaya, dhahday, inaan idinla dagaalamo. Adi wixii waxaa ka dhiganay qosol qosol camal aa ka dhiganay, mogtahay. But anyway, waa caawiya ayaantay u baahneed in oo la caawiyo, mogtahay, weligeed ba. Markii dambe waa ku sanifay. The reason aan ugu sanifay wax kale ma ahayn, mataqaanaa, maanta dhan waxaa necbanahay ma ku sheegaa? Waxaa necbanahay waxaa waaye dadka oo ku yaqaana markaad saaxiib la tahay, dad aydan isku fiicnayn ama aad ilowday bay maanta dhan warkooga ku keenayaan. I was like, saaxiibay, waa ku sanifay. The reason kuu sanifayna wax kale maahan, dadkaanito ani waa hilmaamin, fahantay? Because maanta dhan 2 sano ka hor kuma maqnaan kari, waxaan heblaaya igu samaysay maanta dhan kuma jiri kari, mogtahay. Adduunyo cusub baa imaaday, nolol cusub baa imaaday, waxaa rabaa inaan nolol.